Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jiran, iyadoo ciwaanada u qaadanaya superstarka Boortaqiiska ee lagu magacaabo Cristiano Ronaldo, kadib markii social media ambaraha bulshada uu soo dhigay qoraal aad iyo aad u dheer oo uu kaga hadlayay xilli ciyaareedkan dabcan niyad jabka Juventus ay la kulmeen, guulaha shakhsiyeed uu gaaray. Sidoo kalena wuxuu u mahad celiyay qof kasta. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa haatan tafaasiil kala duwan laga bixin Ronaldo qoraalkan uu soo dhigay waqtigii kusoo beegma, iyadoo haatan inta badan kuwa ciyaaraha ka faallada shabakadaha kala duwan ay leeyihiin waxaa lasoo gaaray xilligii CR7 macsalaameyn lahaa kooxda Juventus, maadaama ciyaaryahankan qoraalkiisa laga fahmi karo dib inuu ugu laabtay wixii dabcan u imaaday ujeedku ka lahaa gudaha Talyaaniga, achievementiga inuu gaaray. CR7 Juventus xilli ciyaareedkan waxay ku dhamaysteen kaalinta afraad Italian Serie A, waxaana u suurageli waas 10 horyaal isku xigta inay qaadaan. Sidoo kale tan UEFA Champions League niyadjab ay kala kulmeen. Ciyaaryahankan dabcan shakhsiyadiisa keliya horumarta markii laga cabir qaato inuu dabcan ku guuleysto goolalinta Italian Serie A, waxayna noqotay iskoor kale oo ciyaaryahankan sameeyey. Haddaba social media Ronaldo wuxuu soo raacsiiyey sawir ka muuqdo dabcan bandhigiisa Juventus, waxqabadkiisa gaarka ah iyo koobabka kula guuleystay. Saa darteed wuxuu yidhahday ujeedkan u imaad Juventus ugu dambeyntii waa gaaray. CR7 marka social media uu qabsaday ninkaana haatan waxaa tafaasiil kala duwan laga bixinaa inuu dabcan kooxda uusan joogi doonin. Si kooban, CR7 wuxuu yidhahdaa: daawadayaasha qiimaha badan, nolosha ciyaareed marka la fiiriyo waxay leedahay ciyaartooyda soo martaa marxalad sare iyo mid hoos tagaysa. Wuxuu yidhaha sanadba sanad ka dambeeyo waxaan wajahaynay kooxa cajaa'ib badan, waxaan ka hor imanayna ciyaartooy tayada aad iyo aad u sarreysa. Sidaa darteed wuxuu leeyahay waxaan leenahay hami. Mararka qaar, wuxuu yidhahda, hamigaas waa gaarnaa, mararka qaar nooma suura gasho. Sanadkan, wuxuu yidhahda, ku guuleysan waana Italian Serie A. Waxaan u hambalyanaa kooxda Inter Milan oo horyaal ku guuleysan, sidoo kale tan u qalmeen. Si kastaba ahaatee, wuxuu yidhahday waxaan qiimeynaya xilli ciyaareedkan Juventus ujeedkii lahaa inay dabcan qayb ka mida gaareen oo ku aadan inay Champions League usoo baxeen. Anigana shakhsiyadeeda, wuxuu leeyahay, horumar ayaan gaaray. Wuxuu yidhahday sanadkan ama xilli ciyaareedkan Juventus waxaan kula guuleystay Italian Super Cup, waxaan la qaaday Italian Cup ama Coppa Italia, anigana waxaa ku guuleystay ka dhawaajiyey gool dhalinta. Saa darteed wuxuu leeyahay waan faraxsanahay. Inkastoo, wuxuu yidhahday, xilli ciyaareedkan uu dhib badnaay, haddana, wuxuu yidhahay, waxaan ku faani karaa dalkan aan joogo guulaha aan ku gaaray. Ronaldo hadalkiisa sii wato wuxuu yidhaha guulahaas aan gaarnay, haddana waxaa jirto ka dhawaajiyay shakhsiyadeeda aniga goal aan degsaday ama target aan lahay. Waxay tuila targetkaas ama ujeedkaas uu ahay maalin koowaad aan imaado gudaha Talyaaniga inaan ku guuleysto horyaalka Talyaaniga, inaan Coppa Italia qaado, inaan Super Cupka qaado, inaan noqdo ciyaaryahanka ugu wanaagsan Italia Serie A-da, inaan gool dhalinta ku guuleysto. Sababta, wuxuu leeyahay, kubadda cagta Talyaaniga laga ciyaaro waa kubadda horumarsan, waa kubad dhaqameed. Sidoo kalena wuxuu yidhaha ciyaartoy caana kasoo ciyaareen. Marka wuxuu leeyahay Ronaldo haatan hadafkayga waa gaaray. Nuqdada markii aan fiirna, daawadayaasha qiimaha badan, waxay sharxaysaa Ronaldo ujeedka ugu imaada Talyaaniga inuu gaaray. Waa 2018 markuu imaanay ninkan target ka dhigtay, waxayna ahayd inuu Scudettoha qaado, inuu Coppa Italia qaado, inuu Super Cup qaado, inuu noqdo laacibka ugu wanaagsan iyo sidoo kaleeto inuu ku guuleysto gool dhalinta. Targetkaas hadda waxay ku qaadatay inuu ku gaaro 3da sano horyaalka uu joogo. Waxay ka dhigantay qofka markuu target leeyahay ama ujeedo uu leeyahay, maalinka ujeedkiisa gaaro waxaa laga filinaya waxay tahay targetka uu gaaro wuu ilaaday, maxaa xigi doona? Marka hadda kuwa ciyaara ka fala waxay leeyihiin CR7 qoraalkan social media uu soo dhigay wuxuu ku caddeeyey ujeedadu Talyaanigu imaaday, ujeedkana wuu gaaray. Saa darteed marka si kooban waxaa loo fahmi karaa CR7 next step, tallaabada xigtuu qaadaya inay tahay Juventus isaga tagaan. Ka as simple, sida sahlan, Ronaldo qoraalkan wuxuu ku muujiyey mahadcelin Juventus guuluhu la gaaray, hadafka gudaha Talyaaniga u imaadana uu gaaray. Saa darteed marka uu iska caddahay tallaabada xigta uu qaadaya waxay tahay waan ka tagayaa dalka, maadaama ujeedkan u imaaday gebi ahaanba aan gaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii CR7 wuxuu kusii fogaaday shakhsiyadiisii waxa uu sameeyey. Sababta wuxuu leeyahay waxaan ka ciyaaray England, Spain iyo sidoo kale Italy, kooxaan u ciyaar. Wuxuu leeyahay koox kasta waxaan u dhaliyay in ka badan 100 gool. Waxaan noqday, ayuu ka dhawaajiyay hadda kahor, laacibka ugu wanaagsan Ingiriiska, waxaan noqday laacibka ugu wanaagsan Spain, waxaan noqday laacibka ugu wanaagsan Talyaaniga. Wuxuu leeyahay waana saddexda wadan ee kubadda cagta ugu sarreeya. CR7 wuxuu leeyahay marka wax saaran ma waxa aniga aan sameeyey. Dhinaca kalena wuxuu yidhaha mar walba waxaan dhahaa iskoorka aniga ma raadsado ee asiga isoo raadsada. Sidaa darteed marka ninkan waxaa muuqata, daawadayaasha badan, hadalkan uu soo dhigay aad iyo aad ku dheeraa inuu ku muujinayo socdaalka ciyaaradu soo maray iyo sidoo kale asiga Juve inay kala tegi doonaan. Ugu dambeyntii wuxuu u mahad celiyay taageerayaasha Juventus, kooxda Juventus, macalin Andrea Pirlo iyo kaalinta xilli ciyaareedkan ay gaaray. Inkastoo ay ka gaabeen ku guuleysiga isku wadaata, haddana wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanay inaan usoo baxnay UEFA Champions League. Marka CR7 maanta ciwaanada kubadda cagta qaatay oo qoraalkii faraha badnaa uu soo dhigay 36 jirka siyaabo kala duwan dabcan loo muujinayo ama looga hadlayo, xilli dabcan kulankii ugu dambeeyay Juventus ay ku xaqiijiyeen inay usoo baxeen UEFA Champions League ciyaartii Bologna ee la ciyaareen halyeegan kursiga keedka la geliyay. Intaasaan kaga gudbaynaa CR7 iyo dabcan dareenkiis qaabka uu muujiyey iyo qoraalkan laga fahmi karo ujeedku Talyaanigu umaad inuu gaaray oo dabcan isaga tegi doono Juventus. Aan fiirina jaraa'idada kale Talyaaniga ciwaanada ay sameynayaan. La Gazzetta dello Sport markii aan fiirino, waxay coverka hoosiya Max Allegri oo ay leeyihiin Allegri kubadda lugtiisa kusoo laabatay, wuxuu haatan heli karaa chance uu dabcan koox kasta ku qaban karo. Macalinkan wuu soo laabtay tan iyo waxaa la ogaa dabcan 2019 inuu dabcan shaqa la'aan ahay, laakiin hadda waxaa leeyahay Allegri wuxuu la kulmayaa dabcan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Madaxweyne Florentino Perez waxay meel isla dhigi doonaan qaabkuu dabcan ku qaban lahaa Real Madrid.
Oo Zidane uu shaqada kala wareegi lahaa. Dhinaca kalena waxaa la sheegay aakhir saac ama xilli dambe Allegri Juventus fariin usoo direen, waxay dhaheen: "Ka baaqo kulanka Real la qaadanaysid, annagaa dabcan kugu dhiibayna kooxdan." Andrea Pirlo meesha waa laga diray. Inkastoo Pirlo xilli ciyaareedkan laba koob uu qaaday, Juventusna kaalinta afraad uu keenay, haddana Pirlo waxaa leeyahay sabab uu ku joogi kara mal marwada duqda. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Milan oo gacanta kusoo dhigan goolayaha lagu magacaabo Mike Maignan oo ka tirsan kooxda Lille. Maanta oo Talaada ayuu magaalada Milan soo gaaraa si uu tijaabo caafimaad u maro, wuxuuna galayaa booska uu baneenayo goolayaha lagu magacaabo Gianluca Donnarumma oo ku biiraya kooxda Juventus. Sidoo kale, La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Antonio Conte, maamulka Inter Milan ciyaar cusub u bilaabatay. Waxaa la leeyahay kulankii dhexmari lahaa Conte iyo madaxweyne Zhang maalintii Isniinta abi ahaanba wuu baaqday. Hadda waxaa la sheegay dagaala bilowday oo ka dhex bilowday Conte, agaasimayaasha Inter Milan iyo madaxweyne Zhang. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Gennaro Gattuso isaga tegay kooxda Napoli. Waxaa shaqadan la wareegaya macalinka lagu magacaabo Sergio Conceição oo kooxda FC Porto hogaaminaya. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Gattuso dhulka ma dhacayo, wuxuu qabanaya kooxda Lazio asigoo bedelaya Simone Inzaghi, halka dabcan ay leeyahay macalinka lagu magacaabo Paulo Fonseca oo Roma racadeeyeen booskiisa la geliyo Jose Mourinho, asigana shaqo helay, wuxuu qabanaya kooxda Fiorentina. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen in dabcan ay soo bandhigeen 100-ka ciyaartooy Italian Serie ugu bandhiga fiican xilli ciyaareedkan. Kaalinta koowaadna waxaa gal Lukaku, ay ku tilmaameen boqor kubadda cagta Talyaaniga inuu yahay, maadaama Inter Milan uu ka caawiyay ku guuleysiga isku wadataa. Sidoo kaletana kaalinta labaad waxay keeneen CR7. Kooxda ugu fiican jaraa'idkan waxay u doorteen Inter Milan. Corriere dello Sport markii aan firino, waxay dabcan coverkooda siiyeen daawadayaasha qiimaha badan inay ka hadleen CR7 oo leeyihiin Ronaldo wuxuu cabsi badan geliyay Juventus kadib markii uu dabcan u mahad celiyay Juventus iyo dabcan socdaalkii dheeraa uu soo maray, dareen ahaan banaanka uu soo dhigay. Marka waxay leeyihiin waxaa la soo gaaray xilligii CR7 iyo Juve ay kala tegi lahayn. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen macalinka lagu magacaabo Sergio Conceição oo kooxda Napoli qabanayo. Sidoo kaleetana waxay ka hadleen dhammaan xaaladaha kala duwan macalimiinta Italian Serie oo ay dabcan ku jirta xitaa macalinka lagu magacaabo Sinisa Mihajlovic oo Bologna hogaamiyay, la yaab inuu ku tagay caasimada Talyaaniga Roma. Waxaana laga yaabaa ayaa laga dhawaajiyay inuu qabto kooxda Lazio. Marka waxaa leeyahay Lazio laba macalin midkooda qaban doona wixii ka dambeeya maalinta Arbacada Gennaro Gattuso oo Napoli kasoo tegay iyo Sinisa Mihajlovic oo dabcan hogaamiyay kooxda Bologna midkood ayaa qaban doona. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan xaaladda ku adag, waxaana Antonio Conte lagu wargeliyay ciyaartooyda muhiimka qaarkood kooxda in laga iibin doono. Weliba waxaa le Lautaro Martinez ama dabcan Bastoni midkood ayaa dabcan kooxda laga diri doonaa. Kulankii dhexmari lahaa Conte madaxweyne Zhang wuu baaqday. Agaasimayaasha Inter Conte waxay ku wargeliyeen in dabcan kooxda ciyaartooy laga iibin doono, Contina taas wuu ka hor imaaday. Saa darteed waxaa le marka waxaa laga yaabaa Conte inuu Inter Milan isaga tago, maadaama ballanqaadkii loo sameeyey macalinkan waxba aan laga sameyn oo ku aadan ciyaartooyda waaweyn in laga leexdo, sidoo kaletana kooxda ciyaartooy lagu soo kordhiyo. Dhinaca kale, xul kubadda cagta Talyaaniga tababarkoodii bilaabeen. Macalin Mancini wuxuu kalsooni ku qabaa ciyaartooyda xushay inay Azzurri ka caawin karaan ku guuleysiga Yurada, inkastoo waxaa le uu fiirin doona macalinkan xaaladda caafimaad ciyaartooyda kale, Verratti oo u ciyaara Paris Saint-Germain, Sensi oo ka tirsan Inter Milan iyo Pellegrini oo u ciyaara kooxda Roma. Waxay qabaan dhaawacyo kala duwan, go'aan xilli dambe u qaadan doona ciyaartooyda haddii ay Yurada aadayaan iyo haddii laga reebay. Tuttosport markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ka hadleen xaaladda Juventus ka taagan. Waxaa leeyahay Andrea Pirlo waa lagu daadin ama albaabka laga diraa, sababtoo ay maamulka Juventus ugu horreeya madaxweyne Agnelli kuma qancayaan kaalinta afraad oo Pirlo keenay xilli ciyaareedkana, sida guud Juve niyadjab ugu soo ilaaday. Marka waxaa leeyahay Max Allegri ay Juventus qalqaalo xoogan ugu jiraan kahor intuusan ku biirin naadiga Real Madrid ayay rabaan inay dabcan u bandhigaan projectiga Juve si uu kooxdan ula wareego. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen, daawadayaasha qiimaha badan, Inter Milan mustaqbalkeeda mar kale mugdi geli kara, sababtoo ah Antonio Conte madaxda Inter waa isku dhaceen. Saa darteed waxaa leeyahay hadduu Conte Inter Milan ka tago, kooxdan khatar badan ay geli karaan. Sidoo kale waxaa qodob laga soo qaatay Josip Ilicic, ciyaaryahan ku ciyaara kooxda Atalanta oo la sheegay inuu ku biiraa naadiga AC Milan si uu kooxdan u xoojiyo, waxayna u badan tahay inuu geli doono booska uu baneenayo Hakan Calhanoglu oo diiday contract cusub inuu saxiixo. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin Milan way ka maarmaan Donnarumma, wayna ka tirteen, waxayna soo qaateen goolahaya Mike Maignan oo ay kasoo qaateen kooxda Lille. Waxaa lagu wareejiyay 15 milyan oo euro. Goolayahan 5 sano contract uu qalin ku duuga, sanad kasta wuxuu qaadanaya 3 milyan oo euro, halka Donnarumma Milan uu ka diiday 8 milyan oo euro sanadka inuu qaato, waxayna u badan tahay Juve inuu ku biirayo oo sanadka ay siin doonaan 10 milyan oo euro, sida haatan Tuttosport ay daabacayaan. Bal markaana tagno gudaha Ingiriiska, ciwaanada waxaa qaadanaya Josep Pep Guardiola oo loo doortay macalinka macalimiinta ugu wanaagsan kubadda cagta Ingiriiska. Waxaana isku tageen dhammaan xirfadlayaasha kala duwan ee kubadda cagta Ingiriiska, macalimiinta ah rag iyo dumar, waxayna u codeeyeen dabcan Josep Pep Guardiola oo ku guuleystay abaalmarinta loo yaqaano League Managers Association ama LMA. Ururada macalimiinta ee ku midaysan intay isku tageen ee Guardiola u doortay macalinka ugu wanaagsan dhammaan heerar kala duwan ee kubadda cagta Ingiriiska laga ciyaaro, waana markii labaad Pep biladan ku guuleysanay. Hore wuxuu u Qaatay xilli ciyaareedkii 2017 2018. Macalinkan Isbaanishka Manchester City wuxuu ka caawiyey 4ta sano ugu dambeysay English Premier League saddex jeer oo kamid ah inay gacanta ku dhigaan. Guardiola sidoo kale xilli ciyaareedkan wuxuu qaaday Carabao Cup. Waxay sidoo kale kooxiisa haatan taagantahay kama dambeys koobka horyaalada Yurub oo sabdiga nagu soo foola Chelsea ay wajahayaan. Guardiola biladan wuxuu kaga guuleystay macallimiinta ay kamid yihiin Marcelo Bielsa, Leeds United hogaamiyo, macalin kooxda Norwich City ka caawiya inay kusoo laabtaan Premier League ee lagu magacaabo Daniel Farke. Waxaa kaloo tartamayaasha qayb ka ahayd gabadha lagu magacaabo Emma Hayes oo hogaamiso gabdhaha Chelsea oo xilli ciyaareedkan wacdara dhigtay, maadaama ay ku guuleystay English Premier League, Carabao Cup-ka, sidoo kalena Champions League final ee geysay gabdhaha Chelsea. Loolanka qayb ay ka ahayd David Moyes oo West Ham United keenay kaalinta lixaad EPL, loolanka qayb uu ka ahay, iyo Brendan Rodgers oo kooxda Leicester ka caawiyay FA Cup inay qaadaan. Macallimiintaas Pep la tartameen, asigana ka dulqaatay. Pep wuxuu yidhaahday: "Waxay ii tahay sharaf weyn, waana ku faraxsan inaan ku guuleystay markii labaad bilada loo yaqaan LMA." Wuxuu yidhahday: "Aniga ahaan waxay ii tahay koobkan ama biladan bilad ii qaas, sababta," wuxuu yidhahday, "waxaa ii codeeyeen macallimiinta isku shaqanay. Sidaa darteed dadka kugu shaqe eh ama dabcan kugu heer eh markay kuu qirtaan inaad tahay kan ugu wanaagsan, waxa ka fiican male," ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey ciyaartooyda Manchester City, macallimiinta, shaqaalaha iyo sidoo kale taageerayaasha. Wuxuu yidhahday: "Sanadkan waa sanad dhib badan, biladan," wuxuu yidhahday, "bilad qaase. Xilli ciyaareedkan," wuxuu yidhahday, "guulaha aan gaarn waxay noqon doonaan kuwa aan weliga xasuusnaan doono." Dhinaca kale, qodobada kale Ingiriiska jiraan waxaa qaybka Mauricio Pochettino wuxuu kusoo laabanaya English Premier League si la yaab leh, weliba wuxuu u qabanaa kooxdii Spurs. Pochettino haatan waxaa la siinaa raaligelin, madaxa loo salaaxa. Gudoomiye Daniel Levy wuxuu qirtay qalad inuu galay. Weliba wuxuu yidhaha: "Markii aan Pochettino kooxda ka raacdaynay waxay ahayd qaladkii ugu weyn aan galay." Hadda marka waxaa leeyahay Pochettino waa lasoo celinaa, si Daily Mail ee daabaceyso. Ujeedka loo keenaya waxay tahay Harry Kane kooxda in lagu celiyo. Sidoo kaletana macalinkan waxaa la siinaa lacago ku filan si uu suuqa u galo, ciyaartooy muhiim usoo qaato. Mauricio Pochettino wuxuu ku dhiban yahay kooxda Paris Saint-Germain, kuma qanacsana ciyaartooyda hogaamiyo, maadaama uu ogyahay ciyaartooy isla qabwan meesha inay joogaan sida Neymar iyo Mbappe oo la maamuli karin oo Thomas Tuchel isaga tegay. Asigana waxaa la sheegay xilli ciyaareedkan uu ku fashilma Paris Saint-Germain shaqo fiican uu ka qabto, maadaama Champions League laga reebay, horyaalka Faransiiska Lille ay ka qaaday. Macalinkan waxaa leeyahay marka si la yaab leh wuxuu dib ugu soo laabana Tottenham Hotspur. Aan sii wadno qodobada kale ee gossipka jaraa'idada Ingiriiska. Markii aan fiirino coverka maanta, waxaa haysta ninkii Harry Kane oo mustaqbalkiisa ciyaareed laga hadlaya. Inkastoo waxaa ninkan uu dalbada kooxda inuu isaga tago, haddana Spurs waxay sameeyeen funaanadaha dabcan xilli ciyaareedka cusub ay ku ciyaari doonaan, waxay dabcan ku suuq geeyeen nambarka Harry Kane. Sidoo kale tababaraha xulka Ingiriiska Gareth Southgate maanta gelinka dambe wuxuu ku dhawaaqi doonaa ciyaartooy fara badan oo ku dhawaa 30 ciyaartooy gaaray, kuwaasoo xulka Ingiriiska Yurub uma tiri doona, laakiin ugu dambeyntii 26 ciyaartooy ka xulana. Waxaa laleeyahay dhibaatada ugu weyn oo qaba Gareth Southgate waxay tahay ku dhawaad 11 ciyaartooy ayaa dabcan ka xaniban oo uusan ogeyn xaaladooda soo noqon kara. Ciyaartooydaasna waxay u badan yihiin dabcan kuwa dhaawacyo qabaan oo aan soo kaban 100% fit ahayn, iyo ciyaartooyda ugu badan kasoo muuqan doonaa finaalaha Champions League Manchester City iyo Chelsea iska hor imaanayaan. Akhbaarta ugu weyn jaraa'idada ay qorayaan waxay tahay ninkii Trent Alexander Arnold ahay maanta wuxuu la kulmi doonaa niyadjab kaleeta, maadaama u badantay inuusan soo geli doonin liiska ciyaartooyda xulanaya Gareth Southgate si ay xulka Ingiriiska Yurada ugu matalaan. Aan filino qodobada gossipka, waxaa qaybka Borussia Dortmund Jadon Sancho waxay ku heshiiyeen si muran la'aan 21 jirkan xagaagan inuu ku bixi karo, sida haatan jaraa'idka The Bild ee daabacayaan. Koox kasta oo dabcan soo dalbat Sancho laguma adkeyn doono haddii ay bixinayaan 70 milyan ilaa 80 milyan oo pound. Sidaa darteed macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka dalbaday maamulka United in la fududeeyo keenista ciyaaryahankan, walow haatan shabakad Telegraph ee leedahay qaar ka mid ciyaartooyda Manchester United waxay u ololeynayaan kooxda in la keeno Jack Grealish oo 25 jir ah oo Aston Villa ka tirsan, halkii la keeni lahaa Jadon Sancho. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, kooxda Real Madrid waxay diyaar u tahay Hazard oo 30 jir ah iyo Gareth Bale oo 31 jir oo amaah kaga maqan. Labadan ciyaartooyna dhegeysta dalab kastoo kaga imaanayo qiimo badan Real kuma dalban doonto si ay gebi ahaanba isaga dirto, sida haatan Sky Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay diyaar u tahay Dele Alli oo 25 jir in iska fasaxaan, sida haatan Football Insider ay daabaceyso. Dhinaca kale, Luis Suarez ka hor intuusan qaadan go'aan ku aadan kooxda Atletico Madrid inuu sii joogo, 34 jirkan wuxuu ku wargeliyay kooxdiisa hore Liverpool inuusan Anfield kusoo laabanin, waqti fiican oo ku qaadan dhankaasi Atletico Madrid, sida haatan Liverpool Echo ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karan waxaa qaybka Man United uma ogolaan doonto kooxda West Ham United inay toos u qaataan Jesse Lingard oo 28 jira, sababtoo United Lingard wuxuu u noqon doonaa shabaq ay wax kusoo dabi doonaan xagaagan, oo ciyaartooy caana markay dalbanayaan waxay diyaar u yihiin qayb inuu ka noqdo heshiiskan. Si gaara weliba Harry Kane ayay rabaan inay kusoo dabaan, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Juventus waxay suuqa soo dhigeen dhinaca kale ninka lagu magacaabo Aaron Ramsey oo 30 jiro Wales, waxayna ku doonayaan qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo euro, sida haatan Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona waxay wadaxaajood la furan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Ousmane Dembele oo 24 jir sidii qandaraas cusub u saxiixay, maadaama kontraktigiisa haatan uu ku egyahay xagaaga dambe June 2022, sida Mundo Deportivo ay daabaceyso. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Holandeeska Gini Wijnaldum 30 jir wuxuu sheegay inuu sii ahaan doono ciyaaryahan Liverpool ka tirsan ilaa laga gaaray 1da July, Markaasoo qandaraaskiisa ku egyahay. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay xitaa waxaa macquula inaan go'aankii ka laabto Liverpool contract siiyo, inkastoo waxaa le ninkan sagootin loo sameeyay. Waxay noqon doontaa layaabkii ugu weynaa haddii uu Liverpool sii joogo. Waxaana haatan dabagal gaara ku hayaan Barcelona, FC Bayern Munich, Paris Saint-Germain, sida Sky Sport ay daabacayaan. Ugu dambeyntii, sheekooyinka xanta ee suuqa Ingiriiska lasoo daabacay waxaa qayb ka laba qodob Arsenal taabanaya. Mid waxay tahay ciyaaryahankooda Joe Willock oo 21 jir oo haatan Newcastle amaha kula joogaan. Newcastle waxaa loo sheegay inay haystaan 2 toddobaad oo keliya ku aadan inay bixiyaan 20 milyan oo pound wiilkan toos u qaataan, haddii kale kusoo laaban doono garoonka Imaaraat, sida haatan Newcastle Chronicle ee daabaceyso. Dhinaca kale, golaha Arsenal amaada kula jooga Mat Ryan oo 29 jir Australian oo dabcan kooxda Brighton milkiidis ka leedahay, wuxuu doonayaa heshiiskiisa amaada kooxda Arsenal in la dheereeyo oo uu sii joogo garoonka Emirates, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Bal markaana tagno gudaha Spain, ciwaanada jaraa'idada maanta waxaa haysta ninkii Sergio Ramos ahay oo xulka laga reebay. Sidaa darteed jaraa'idka caanka Marca waxay coverka hoosiyeen Ramos. Ramos wuxuu ka hadlay go'aankii xulka Spain looga reebay. Wuxuu yidhahday: "Kama xumi mana ka shaleynay. Haatan waxaa ii furuna ka dhawaajiyay keliya xulka Spain inaan taageero anigoo guriga joogo." Ramos wuxuu leeyahay Spain waa u sacbatumi doonaa, waana la jira, ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, macalin Luis Enrique wuxuu sheegay Sergio Ramos sababta kaga reebay inay tahay xulka Spain caafimaad qabkiisoo liitay ee dabcan aysan jirin dhibaato gaara ku qabo Ramos xulka Spain inuu ciyaaro. Sidoo kale macalinkan wuxuu meesha ka saaray gebi ahaanba sheekooyinka dabcan Spanish ka jira ama sheekooyinka guud ee gudaha Spain ka jira, gaar ahaan magaalada Madrid, oo ku aadan in macalinkan reer Barcelona uu yahay go'aanka uu qaatana ee tahay dabcan dhammaan ciyaartooyda Madrid inuu u diido xulka Spain. Macalinkan wuxuu leeyahay taasi ma jirto, ciyaartooyda Madrid ninkii mudan xulka waa ku dira lahaa ka dhawaajiyey. Weliba wuxuu leeyahay kabtan Ramos maanta sababaan kaga tegi kara ma jirin, balse wuxuu leeyahay ciyaaryahankan fit ma ahan, tartanka la ciyaaraha muddo kooban oo socon ka dhawaajiyey. Saa darteed marka Luis Enrique wuxuu leeyahay caafimaadkiisa Ramos u diida maane, tartanka Euro anigu uma diidin ka dhawaajiyey. Shabakada AS markii aan firino waxay dhaheen dabcan "No Ramos, no Madrid for Spain". Waa markii ugu horreysay taariikh ahaan xulka Spain laga waayo ciyaaryahan ka tirsan Real Madrid. Sidoo kalena waxay leeyihiin hogaamiye Ramos isagana meesha waa laga reebay. Luis Enrique wuxuu magacaabay 24 ciyaartooy oo Eurada Spain uma tali doonaan. Macalinkan wuxuu doortay inuu Real Madrid gebi ahaanba ciyaaryahan kasoo wadan, waana markii ugu horreysay taariikh ahaan tartan caalami ah oo xulka Spain ciyaarayaan oo uusan dabcan qayb ka ahayn ciyaaryahan ka tirsan kooxda Real Madrid. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan firino, ayagana waxay leeyihiin Euro bomb, Eurada qarax xoogana ka dhacay, sababta Luis Enrique wuxuu qaatay go'aan taariikhi ah. Waa markii ugu horreysay ciyaaryahan Real Madrid ka tirsan xulka uusan kasoo muuqan doonin. Sidoo kale tan macalinkan wuxuu banaanka dhigay Sergio Ramoskii awoodda badnaay. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen jaraa'idkan saddex ciyaartooy oo Barcelona u matalaan Eurada. Waxay dhaheen waa Sergio Busquets, Pedri iyo Jordi Alba oo qaranka lagu daray. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen Josep Pep Guardiola xaqiijiyey imaatinka Sergio Kun Aguero u imaanaya kooxda Barcelona, 2 sano contract uu la gaaray. Marka waxay leeyihiin Barcelona gacantii kusoo dhigeen Kun Aguero. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin Hazard qarabkiisa uu sii socon doonaa, sababtoo tartanka Eurada wuxuu aadaya asigoo aan ogeyn mustaqbalkiisa ciyaar halka uu noqon doono, maadaama Real Madrid ay ku dareen liiska ciyaartooyda iska fasaxayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.